Nin kastoo Laascaanood lagu dilo reer baa loo qabsadaa Dhulbahantaa. Si hoosa inuu iskaga dhaarsan jir. Maxaa idoor baa na laynaya iyo Dhulbahantaan dhaarsanaynaa, annaga noo kala saara.
Safar baa la tegayaa iyo socodka dheero soo.
Ninkaasi wuxuu sii saartay heestii ahaydba "Safar baa la tegayaa aan soo noqosho lahayn" oo ina wada sugaayay. Wuxuu og yahay inuu Gooja Cadde kusii socdo, uusan nabad kaga soo noqonaynin. Nabad kaga soo noqdana uu futo dhiig leh iyo lagu googaariyo gacmo kala jeeda uu kala soo laabanayo, amba halkaas ay qallaf ay naftu kaga odhanayso. Waayahay, jamaahiirtii iskumaynaan ogeyn, walaalayaal, inaad odayaashii waaweynaa aad fayaamisaan oo dameer saartaan oo aad mirqaamisaan ood furcase ka dhargisaan. Iskumaynaan ogeyn, xaashaa lilaahi. Dagaalku halkaa inaguma maraynin. War waa odayaasha daawo. Mid baa dhiibewool uu geerku ka qabsaday oo ka fuqi waayey, ka hari waayey. Kan kale wuxuu rabaa isaguna inuu hadlo, markaasuu kale ka hoos niix niix le, markaasuu dhilaa ku dhashay naga soo gaabi. Ila daawo.
Aadan nidaam dowladnimo iyo system kaga hadlin ee aad tidhaahdo PD World baa le, wallaahi kuwa raran baa gelaya, wallaahi. Wallaahi waxay noqonaysaa 14-kii Oktoobar iyo Muqdisho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nina yuu naftiisa been sheegay.
Waad soo afjartay rumaxda ku dhasho was.
Astafurlah. Waay saaxib, eletan muuqaalkani aan u gudagelin, waxaa ka codsan inaad muuqaalkani like saarto, sidoo kalena aad pagekaygani follow soo dhahdo, kanaalkana soo boqotana aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalkani aad meel walba kusii share garayso. Waayahay, muuqaaladaas sidaad halka hore ku arkayseen waa odayaal iyagu jamaahiir ah oo iyagu mirqaamay oo iska fayaamay oo duurkaa iskaga mirqaamayay oo lahaa waxbaan xoreynaynaa. Sidoo kale odayaal ka mid a odayaasha iyagu lahaa waxbaan xoreynaynaa oo wax fahmay, kadibna meel cidlaa oo duuroo madow jooga lagu wareysanayo mid ka mid ah qalasyadii waaweynaa. Waa qalasyadii waaweynaaye, ila dhegaysaysna.
Waxaanu nahay horta dad lasoo afduubay.
Waaya.
Si xun loo khaldo, si xun waxa loogu sheegay.
Waaya.
Waxaana soo qaaday garaadkan la yidhahdo garaad dagaalka.
Waaya.
Waxa uu na keenay oo aan iminka ku sugannahay magaalo yar oo madow oo aanaa garanayn wax allaale waxay tahay.
Caawa.
Aa.
Waaga.
Dadkan qaar baa laga soo qaaday adhihii iyo xoolahoodii laga soo dhex qaaday.
Waayahay, haddaba nimankii Harti ahaa iyo Daarooda idahayay ayaa Hartiya yahay, Soomaalidii kaloo dhan baa Ilaahay yaabo keenoo la yaaban oo wallaahi bilaatla dhagaha faraha gelisay oo la waar meeshani maalin walbaa tegaysaan leedin Gooja Cadde waaka habar indhalaa joogta. Dadkii baa idinka daalay.
Yacquub Siyaada wuxuu rabaa inuu ummadda waabsado. Ninkan wuxuu ku leeyahay shalay Gooja Caddaan tegey. Meesha ujeedin walaal, saa ujeedin, waa iska meel bannaan waaye. Meel ay ciidamo Somaliland ay joogto ma ahan, calanka Somaliland loogama jeedo. Meel bus oo waxa waaye xoolo marayaan oo meel oo geel maraya waxaa lagu leeyahay waxa waaye ciidamada Somaliland.
Ummadii baa horta idinla yaaban, yaa Daarooda, yaa Hartiya, yaa huwanayda, waxaad hayseenba ummadii baa idin aragtay oo ceebtiina aragtay. Ilmaadirayaal, anagu idin sheegsheegi mayna, idinkaaba is sheegsheegayaba ceebtiina. Waayahay, dhalinyarada Dhulbahante amba wiilasha dhalinyarada ee Dhulbahante qaar ka mid ah, badankooda maahe, inta caafimaadka qabtaa waxbay soo fahmaysaa wallaahi baan isiri, sababtoo ah waxaan arkay wiilka halkan idinkula wadaagi doono muuqaalkiisa minbilow ilaa mindhamaad dhamayso. Wuxuu ka hadlayaa waxa xaqiiqada ah ee jira ee tolkiya xataa ku nacayaan oo xaqiiqadaba waabay ka xanaaqaanba, oo oday xataa ka mid ah dhaqamada isimada dhaqamada ay ku sheegaan ayaabaa Jabuutaawigii maalinta dhaweed xaqiiqada ku adimay baa isaga xataa isaga haysta. Waa dad markaa beenta bahasha la idhaahdo wallaahi bilaahi ay u tahay biil iyo awoodba. Ila dhegeysa, waa kan isagoo odaygani ina Jabuutaawiga haysta. Intaan wiilka Dhulbaantaa idila wadaagin ee dadkiisu ay ku naceen xaqiiqada, ila yar dhegeyso horta odaygani.
Halganka qaybka ah Maxamed Jabuutaawe ee ganacsadaan shalay wuxuu yidhi madaxweynaha Jabuutaan xaal siino. Hadal baa Maxamed Jabuutaawe ah itiri ha ii celin, haddaad i tiri ha ii celin, hadalkaa mar dambe yaa lagaa maqan.
Adeer asaasa qabaa tahay, beenta iska biishanaye ku dhimay lamaa intaad bahasha biishanayso kuleeya adiga. Waayahay, wiilkani caqliyadda ku jirtaa hadday 100 wiiloo Laascaanood ku nool wallaahi ay ku jiri lahayd, Laascaanood maanta say tahay may ahaateen, dadkoodana may ka qaxiyeen. Garaado caqlilaawayaalo, garaadlaawayaala oo iyagu door biday inay qori wax ku raadsadaan xaggii nabad wax kaga raadsan lahayn hadday waxee tabanayaan. Caqliyadda ku jirtaa ila dhegaysa bal wiilkani.
Aniga waxaad igu nacdeen waxaa weeye Dadka dayaca ha laga ilaaliyo, ha laga soo xareeyo dadka dhirta hoostooda. War aniga dee Laascaanood lixijeclaa iga haysa, oo Yogoori lixijeclaa iga haysa, oo Adhi Caddeeye lixijeclaa iga haysa, oo waxaan ku yidhi dadkii magaalada ka barakacay lixijeclaa iga haysa. Runtaad neceb tihiin. Anigiiba waxaa ii soo qaadanaysaan looga yaroo dameer saaran yahay oo meelay ka shaqaynayso iyo cid ay u shaqaynayso. Haddaanu weydiinno aanu ku nidhaahno loogadani xillimaa la sameeyeyna, waxaa lagu odhanayaa waxaa la sameeyey 2012-kii. Faraskan ii sheeg baan mid ku yidhi. Wuxuu yidhi farasku waa kii sayidkii, oo sayidkii ma Dhulbahantu ahaa? Innagu sayidka fardaha waynu u maydhi jirnay, aynu xaqiiqda isku sheegno. Sayidka markuu faraska soo xiijiyo, nin Dhulbahantaa baa dhabarka saa u dhigan jiray, kadibna halkaa dhabarkaabuu kaga soo degi jiray. Wax tuurta ku qaadi jiray oo sida maaragtay sallaanka sayidka u foorarsan jiray innagaa layna hayaa. Wax fardaha sayidka u maydhi jirayna innagaa jira. Innagu Dhulbahantu, anigu mid baa idiin sheegayaa. New social mediaha adeer waxaa lagu joogaa qalbi adayg. Waa la ilaayay, waa la ilaayay. Wax kas cid kastoo qaranka ka hor timaada ama cid kasta oo qaranka waxaan ku yidhiyey soo dhagax tuurtaa in adeer dee waajibaadkeeda laga qabsanayaa. Anigu saasaa waxaan u arkaa in lala saayiray oo weli been baynu dadka ka iibinaa. Been 130 nin baa ku dhintay Laascaanood, madaxa loo dubtay. Waryaa, qof magaaladaada marti ku ah baa waxaa leedahay wuu dilayaa, oo hadduu ku dilaya gurigaad leedahay maxaad iskaga celin weyd? Markuu ku dilayayse maxaad u qaban weyd? Taliyaha qaybta eg, magaalo kasta ninkii le baa u taliya. Taliyaha qaybta wuxuu ahaa nin Baharsamaa, taliyaha jeelkuna wuxuu ahaa nin Ugaadhyahan, taliyaha wuxuu ahaa ina Cambaashane wuxuu ahaa nin Jaacsiyaad. Saddexdaasiba guddida nabadgelyaday ku jireen. Maayarkuna waa guddida nabadgelyada ee gobolka Sool. Afar macalibarraa afartooda ka baawar sarreeyo hooyadiin wasay. Calibarre dee magaalada bannaan buu ka joogaa. Ciidanka qaranku 6da maqribnimay ka bixi jireen adeer magaalada Laasacaanood, ka ugu dambeeya 5ta iyo barhku ka caraabi jira. Waryaa, waxaana tidhahdaa ina laba gule Isaaq baa dilay. Dee Isaaq maxaa loo aadi waayo oo loo soo dhaarin waayo? Maxaa Isaaq inta loo aado loo soo dhaarin waayo? Waa maxay? Ugaadhyahan baa la aado, 50 oday baa laga dhaariyey. Ugaadhyahan baa inta la aaday baa 50 oday laga dhaariyey. Guddoomiyihii komishinka, guddoomiyihii xisbiga Kulmiyaa la dilay. Ina Khayre Diriroo Baarsamaa baa laga dhaariyey iyo jilibkii hoose ee ina Khayre u ahaa. Waxaa la dilay Cabdiqani Maxamuud Guhaad oo taliyihii sirdoonka ah. Waxaa laga dhaariyey, waxaa laga dhaarinayaa haddeer aan weli dhaarti dhicin oo Dhakool uu soo gelilaya. Dhakool qof kastoo yaqaana waa xildhibaan golaha baarlamaanka buu ahaan jira. Xilkiisii iyo shaqadiisii iyo Laasacaanood wuxuu uga cararay maalintii Cabdiqani la dilay buu baxa. Bahar samaa laga dhaarinaya hadday ka dhaaranayaan dama garat. Nin kastoo Laasacaanood lagu dilo reer baa loo qabsadaa Dhulbahantaa, si hoosa inuu iskaga dhaarsan jir. Maxaa idoor baa na laynaya iyo Dhulbahantaan dhaarsanaynaa, annaga noo kala saara. Anigu ma garanayee, idoor baa i dilaya iyo Dhulbahantaa is dhaarsanaya, aniga ii kala saara.
Maasha Allah caleyk. Waxaan rajaynayaa in kaasoo kale oo boqolaal kale ah oo la mid ah inay kasoo dhex baxaan dhalinyaradaasi amba dadkaasi Dhulbahantay, si ay nabadooda ay cagahooda ku burburiyeen iyo gacmahooda ay usoo ceshtaan oo ay xaqiiqada isku qaniinsiiyaan. Ilaan xaqiiqadu waa lama huraan iyo runtii baasha runta la idhaahdo. Haddaad laakiinse ka cararto habeen maad jirin weligaa lahaana nolol intaad nooshahay farxad ku noolaan maysid ood beenun iska biishato. Marka amba beentaasaydu iska biishan ilaa qiyaamaha oo idinku dhici oo idinku dhidhimani, amabase xaqiiqadu waxay tabayd isliqisiin doontaan oo nabadiina iyo sharaftiina iyo karaamadiin ba iska soo ceshan doontaan. Dhul dadku Ilahay wax idinku darayna wax wayd ula qaybsan doontaan. Haddaad wax tabanaysaanna tabashadiina ayaad miis saaran doontaan. Si kasta haataba, aad iyo aad ugu mahadsan daawashada muuqaalka daawata dhammaantiin. Waxaad iga sitay islaan islamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.